Jeedab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan dalka Itoobiya ku maqlay 2 maalmood. Waxaanu isnay Prime Ministerka Xayle Maryam. Waxaanu ka hadlay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo howlaha inaga dhexeeyey xagga nabadgelyada iyo xag kasta ku shuqul leh. Markaa safar wanaagsan oo isafgarasho ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu marka xiriirkeenu mar walba mar kale kasii wanaagsanaado. Dalalka aynu jaarka nahay waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn iyo inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxay kale inaga dhexeeya mar walba. Marka xiriirka in mar walba si joogtaa loo sameeyo way wanaagsan tahay. Marka safar wanaagsan oo fiican oo wax ku ool ah ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayna halka kasii wari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Madaxweyne, aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Waa joog, joog, waa joog, joog, jooga, joog, waar joog, joog, joog. Sidaas laba cisho inaga maqnaa oo keliya madaxweynuhu. Markaa way dhammaatay, khalaas, khalaas, waar way dhammaatay, way dhammaatay. Doraad buu idinka tegey, doraad baa weydiiyey. Hadalka, hadalka, hadalka. Way dhammaatay.